Dhammaan odayaasha oo dhan, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo hooyooyinka, dhammaan salaanta islaamka idinku salaamay. Salaan kadib, wasan gaaban warkiisaa gaaban, warka waa lasoo gagaabinayaa la yidhi, dadkuna waa badan yahay. Waxaan dhihi lahaaba horta walaalkay baan waxba ka reebin oo isku muxuu ahaa isku fuuqsaday. Xaqiiqatan shirkan maanta la iskugu imaaday arrimo macruuf ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaali oo dhan dhexqaaday weeye. Waxa looga hadlahayo waxaa weeye waa shirkii Dhuusamareeb 3, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo muxuu ahaa, haddii Ilaah yidhaahdo, muxuu ahaa wixii ka soo baxay oo lagu taageerahayo. Annagu waxaan nahay dadka meesha fadhiya waa dhaqankii Jubbaland. Haddii Ilaah yidhaahdo, muxuu ahaa, intii Ilaahay uu galabta soo garansiiyey ay meeshan timid, in badanna ay ka maqan yihiin oo magaalada ku jiraan. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaah yidhaahdo, muxuu ahaa, taageero buuxa iyo cod buuxa iyo kalsooni buuxda, annagoo ku hadlaynaa codkii Jubbaland, annagoo ku hadlayno salaadiinteedii ah, inaan shirkaasi siino haddii Ilaah yidhaahdo kalsooni buuxda, oo haddii Ilaah yidhaahdo aan ku garab taagannahay, aan ku ducaynayno, oo ay Soomaali weyn wixii meesha ugu soo baxay aan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax Soomaali wax tara oo haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahay dhaxalgal noqda oo ilaa doorashooyinkii nabad ku dhammaada Allaha ka dhigaan leenahay. Saasaan ku ducaynaynaa. Taageeradaasu waa taageerada shirkaasu sidaasaan u taageeray. Kama maqna Jubbaland shirkaas, lama dhihi karo Jubbaland baa ka maqan. Waxaan galabta u nimid oon ka dhiidhinay waxaa weeye Jubbaland baa ka maqan shirkaas weeye. Waxaan galabta isugu nimid oo dhiiggaanaga u dhaqaaqay. Jubbaland shirkaasi way ku dhan tahay, odayaasheedii, salaadiinteedii baa fadhiya, aqoon-yahankeedii baa fadhiya, haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa kuwii madaxweyne u sharaxnaabaa fadhiya. Cid naga maqan ma jirto, waa loo dhan yahay. Shirkaasu taageeradaas baa Jubbaland siinay haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobkan waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxaa weeye wax la meeloobaan oo taariikhda galay oo madaxweyne Qoorqoor uu sameeye wey, iyadoo ay la qabto reer Galmudug dhammaan say u dhan yihiin, isimada iyo culamaa udiinka iyo nabadoonnada iyo hooyooyinka dhammaan, saqiirii wa kabiir say u dhan yihiin. Maxaa jira, waxaan arkaynay inaan loo kala harin oo aan arkaynay, aan dareemaynaba geel inuu haddaba daaqayo, saacad dambe inuu daaqayo. Wixii meeshaa la keenay qalooyin laguma wada dhammayn karee, in xataa mar dambe lagu qaban doono hadda daaqayo aan dareemayno xoolihii meeshaa la keenay. Marka arrin aan weli Soomaaliya ka dhicin bay ahayd, taariikh ah wixii meeshaa ka dhacay. Marka arrintaasna waan ka mahad celinaynaa. Galabta waxaad arki doontaan, nasiib darro waxaa naga maqan sawirkii Qoorqoor iyo raggii madaxda meeshaa joogay, sawirkooda waa naga maqan yahay, laakiin nin isim ahoo noo maalaan haddii Ilaah yidhaahdo ku mathalimi doonaan. Cimaamadaha iyo waxaan saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa saari doonaa insha Allah. Insha Allahu Qoorqoor waxaan leenahay nin dhallinyaro da'yar ah oo maanta asagoo haddii Ilaah yidhaahdo hadduu baadadiisa ay 40 tahay madaxweyne Ilaahay ka dhigaa tahay, madaxweyne federaalna waan kuu rajaynaynaa Ilaahay idinka insha Allah. Waxaan leenahay hor u soco nabadda Soomaaliya aad Galmudug ku qabanqaabisay. Dhibaatadii Soomaaliya waxaa la dhihi jiray halkaasay ka soo baxday, maantana ha ku dhammaata meesha idin Ilaahay. Taana sidaasaan leenahay, adigaana sabab u noqday iyo intay wax kula wado oo dhan baa sabab u ah, laakiin madaxii baa tahay haddii Ilaah yidhaahdo aad baan kugu mahad celinaynaa madaxweyne Qoorqoor haddii Ilaah yidhaahdo. Magacaada ha jiro, cumrigaadana ha raagan ku leenahay insha Allahu. Taasna haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa taasna intaasaan nooga baxayaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye, haddii Ilaah yidhaahdo Jubbaland waan sheegno, Jubbaland shirka kama maqna, shirkaasi way ku dhan tahay. Hal nin baa looga yeeray oo madaxweynihii Jubbaland waa la dhahayay, annaga laakiin uma aana aqoonsanin xaqiiqatan. Annaga waxaan ahayn raggii odayaasha dhaqanka Kismaayo tegey ee Axmed garka haastay ee yidhi haddii aan wax kula dhisno iska daadiyey baan ahayn, uu diiday war aan wax kula dhisno oo xaqaan leenahay haddii wax naga sii dadkii lahaa oo uu diiday baan nahay. Xaqaani buu diiday, Soomaalinimadii buu diiday, wadajirkii iyo haddii Jubbaland waxay u dhan tahay buu diiday.
Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan aragnay asagoo laleeyahay waa madaxweyne, annagoo u diidanna, haddana dowladdii baa waxay tiri, haddii Ilaah yidhahdo, 2 sanaan kugu daray. Labadii sanana asagaaba diiday, haddana warqad soo qoroo yidhi, haddii Ilaah yidhaahdo, iima cutunto. Marka Axmed sidaasuusan madaxweyne ku ahayn, Axmed sidaasuusan madaxweyne ku ahayn. Warqaddii loo qoro labadii sana asagaa soo celiyey. Afarna lama afarna haddii Ilaah yidhaahdo, hadda kolka horeba la diidanaa oo madaxweynenimaaba laisku haystay oo doorasho ma dhicin. Axmed 8 sane ayuu haddii madaxweyne ahaa, doorasho lagu muxuu ahaa labaadna ma dhicin oo loo dhan yahay ma dhicin. Marka taas annagu dowladdan aan haddii Ilaah ku dhaliilayn oon lahayn, war madaxweynaha waa la derderay, madaxweynuhu waa la derderay, inaan wax mucaaradana waa diidayno. Dowladdiiba haddii saan inaan nidhahdo waa diidayno. Haddana farti waa noo taagan tahay. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku gaarsiino dowladda, madaxweynaha u sarreeya federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah, iyo dhammaan baarlamaanka dowladda federaalka si ay u dhan tahay. Waxaan rabnaa annaga sidii horeba ee ugu dhawaaqday dowladda inaan laga bixin dib u heshiisiin loo dhan yahay iyo maamul loo dhan yahay in la wada dhisto, oo haddii la baarlamaan muxuu aha Jubbaland sugayso oo dadkeedii sugayaan. Reer Jubbaland dowladda taasay ka sugayaan, beesha caalamka taasaan ka sugaynaa, beesha caalamka taasaan ka sugaynaa. Wixii kale waa wax haddii Ilaah yidhahdo ummadda Jubbaland iska hor keenhayo oo aan macno dhalaynin. Ragga haddii Ilaah ilmahooda geystay, dibadaha geystay, een ilmo ka jooga Jubbaland, inay Jubbaland isku disha dooni mayno. Jubbaland waa meel nabada, waa maa la yidhaahdaa meel nabadeed baa haddii ummadda dhan u taqaan. Insha Allah waxaan rabnaa si nabadeedna inay ku dhammaan doonto Ilaahay idinkii. Dowladda federaalka waxaan leenahay shacabka iyo haddii isimada isu taagay nabadda Jubbaland ha garab gashaan leen.
Meeshan waxaa lasugu yimid waxa weeye, aniga haddaan nahay reer Jubbaland, inaan taageerno shirkii Dhuusamareebo 3 oo lagu soo gebagabeeyey ummadda Soomaaliyeed, mid xal ugu jiro oo ummadda iskugu timaado oo ummadda ku heshiiso oo ummadda Ilaahay kheer iyo barwaago Ilaahay ka siiyaan Ilaahayna ugu barnaynaa. Midda kale waxaan sheegaynaa, adduunka waxa weeye baarlamaanaha adduunka markii la fadhiista dadka, waxa weeye baarlamaanka cod baa loo qaadaa. Markii la qaado 200 haddii yahay, 120 haddii mar la gaaro oo yani mise 130 haddii gaaro, codka waa laga helayaa. Nimankan waxa weeye shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, marka meesha laiskugu imaado waa lix, laba maqan, afarna waa joogaan, madaxweynaha shanka ah. Nimankaa codkii waa laga helay. Marka runta kuu sheego, marka dadkooda inuu taageeraan waa loo baahan yahay. Waxa weeye adduunyada sideeda baan idiin sheego, dadka reer magaalaa leeyahay, magaalaa lasoo maray, waxbaa lasoo arkay, waxbaa la ogaaday. Waxa weeye maalin kastaba waa xanaaqsana, aniga dantayda wax ka maamula, awooda wax ka maamula. Adeer, awood waa dhammaatay. Ummadda inuu wax wada qaybsato, ummadda inuu midnimada iyo sharafta iyo sinaanta iyo cadaaladda in xaggeeda loo jeesto ayaa horta aad iyo aad u fiican. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa madaxweynaha Galmudug, Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo nin sharaf badan ah. Asigaa dowladdiisa 5 bilood aan joogin ayaa waxaa dhigay gobol nabadeed 200, 300 oo nafoo geel ah iyo 1000 nafoo eri ah, intaa raashin ah ayaa ugu deegay Yahuud meesha tegtay. Ilaa wakhtigii lagala joogay hadda asigaa marta qaadaya. Ninkaas waxaa mudan in yacni maaragtay annaga reer Jubbaland aan nahay in yacni aan siino yacni bilid geesi iyo bilid dahab inaan iskugu darnaa fiican. Horta aad buu u mahadsan yahay. Tan kale, aniga reer Jubbaland aan nahay. Reer Jubbaland waxa weeye aytiinkeeda inay ka tashtaa fiican. Aniga ninka la yidhaahaa ninka Maxamed Sheekh Maxamed Hebelow Islaam, waxa weeye maalintuu la dooranayo aniga Kismaayaan joogay. Waxa weeye hadal runtaa la sheegaa, wixii odayaal badan baa joogeen maalintuu la dooranayo. Dadkii doortiina waa naqaanaa. Aniga Ilaahay markaan ka cabsado, asiga dartiisaa lii xiray. Waxaa la yidhi yani maaragtay shirka waa diidaa la yidhi, tuuga tuuga dhali, yani waa lii qabtay, waa lii xiray, baabuuraa lii dhuftay.
8 bilood hal sariir jiif oo Ilaahay igu og. Dad baa qaarkiisa lugtan iyo gacantan waajibay. Waxaa la yidhi burcad waay Barhiiraalaa la saftayaa la yidhi. Barhiiraalan aniga shaqba iskuma leen. Marka waxa weeye horta doorashadaas waxay ahayd doorasho yani maaragtay oo yani maaragtay hogaamiye kooxood wateeno oo dhalinyaro Malaysia wateeno oo yani maaragtay reer yani maaragtay oo bahashii Raas Kambooni wateeno oo Kenya wadamada ka riixaysa ayaa meesha la doortay. Tii labaad haddana kuwii asaga samaystay aa samaystay. Saddex nin halii keen, hal ninaa kala baha uu yidhi. Baarlamaanka ninkii hadal maqlo waayeen kan hadda meeshaan joogo Cabdiyar amal Caliyar amal dhigtaa lasoo qabtay, waa lasoo fiiji. Ma garatay? Nin qabiil u hadli kara Ilaahay abuur male. Waan aniga Axmed Madoobe dalkaa naga dhexeeya, dal diintaa naga dhexaysaa, yacni maaragtay dadmanadaa naga dhexaysa. Aniga xoog naga mahaysan kara Axmed Madoobe, aniga hoog naga mahaysanahay. Axmed Madoobe aniga madaxweyne nooma aha. Mar horaan yani maaragtay madaxweynadiis diidnay. Madaxweynaha federaalka waxaan ku codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku codsanaynaa. Aniga dhaqankiisaan nahay, shacab baa naga dambeeya, dad baa mas-uul ka nahay, Ilaahay baa mas-uul naga yahay in dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena inay nabadgelyo iyo maaragtay sharaf inaan yani maaragtay u horseennaan rabnaa. Ninkan asiga dabada nagu wado ah Maxamed Axmed Farmaajo, walaalow macaanow, ninkaan noo qabso. Aniga madaxweyne noo maaha, mana yeelayna, mana ogolaanayna.
Xafladdan sharafta badan oo sida aadkii aadka loo soo agaasimay oo ay dhigeen dhaqanka iyo duubabka Jubbaland, ayagoo raaligelin buuxda ka siinaya dhigooda walaalahood ee Galmudug sida sharafta badan ay u dhigeen gogashii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad iyo wakhtiga ee muddada yar ah ee madaxweyne Qoorqoor uu mas-uuliyadda haayay, sida sharafta badan oo ay isku garab istaageen dhammaan bulshada ku nool Galmudug. Annagoo ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, arrintaas waan uga mahad celinaynaa. Saqiir iyo kabiir, dal iyo dibad, meel walbay joogaan dadka ku abtirsada Jubbaland, gogoshaas wixii ka soo baxa waxay ka yihiin raalli. Dadka ka baaqdana waxaan u jeedinayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa uurjiif hooyadiisuu ku gowracan yahay. Waxaa meeshaas jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii gogosha dhigay sharafta badan, madaxiisa Allah raajiye, ee Qoorqoor, iyo madaxweynihii Hirshabeelle iyo kii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen iyo maamulkii gobolka Banaadir. Haddaba Soomaalidu waxay tidhahdaa madax meeshii jiraa majo loo laabaa. Hadday intaasi isku raaceen, annagana waan ayidnay, waana ku mahadsan yihiin, waana ka raaligelinaynaa mas-uuliyadda Jubbaland ninka sheeganayay ee shirka ka baaqday. Jubbaland way joogtaa, way ayiday, habeen iyo maalin wixii ka soo baxana waan taageeraynaa. Taasi halkaasaan uga xariiqaya. Waxaan rabaa Soomaaliya, maadaama aan ahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa u bayaaninayaa Soomaalidu waxaa markaad la waraysato Raas Caseyr, Raas Kambooni, Soomaalidu meel kale ma jirto, waa dad walaala, ehela, qaraabaa, derisa, xidid iyo xigaalo ah. Markaad weydiiso, war waxaan dhibaatadan iyo dulligan aan ku noolnahay maxaa sababaya, annagoo dad islaam ah oo walaala ah oo ehel ah, in maalin walba uu ku tagrifalo masiirkeenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna nin siyaasi ah oo xil doonaya oo 4 sano kadib la beddelaya, maxaa sababay? Markay tidhaahdo waxa ay la soo boodayaan Ilaah baa qoray. Sax weeye, Ilaah baa qoray, waxaan Ilaahay qorina ka dhici maayaan adduunka. Laakiin Ilaahay adiga dullinimo ku noolow kuma dhihin. Annagu dad islaamaan nahay. Haddii aan qaldanno oon qaldanno, waa inaan Ilaahay u noqonnaa, waa inaan Ilaahay raaligelinnaa, waa inaan boorka iska jafnaa, waa inaan soo doorannaa siyaasi diin leh oo iimaan leh oo annagoo hurdayna, annagoo jiifna, annagoo maqan, danteenna iyo danta dalka iyo diinta ka talinaya. Adduunkana waxaa loo baahan yahay midnimo. Haddii midnimo la helo, waxaa hagaagaya danta guud iyo midda gaarka ah. Caalamkana waxaan u sheegaynaa, Soomaaliya maanta waxay lugta saartay waddadii nabadda. Anigu waxaan ahay suldaankii 2da bilood joogay, shantii ninoo ugu horraysay hogaaminayay shirkii nabadda Hobyo. Hobyo waan ammaanayaa, Waa u ducaynayaa, dekadooda Allaha u hirgeliyo, waddankooda Allaha u maceeyo. Waa dad khaniya oo sharaf badan oo sakhiya oo waxbixiyo, si fiican noo soo dhoweeyey. Shirkaasi waxa uu dhalay guddigii lagu doortay iyo wanaaggii meeshaas ka dhacay in mudane Qoorqoor iyo dadkiisii ilaa iyo hadda 1400 oo neef oo xoolo ah ayayna siiyaan, ari ah, ilaa maantana way wadaan isagoo geela wax walba. Waxaan leeyahay waxaad qabateen waxaa ka weyn waxaa idin sugaya. Soomaaliya waa inaad iskugu keentaan Raas Caseyr, Raas Kambooni oo la mideeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayadu ma leh daba la qabtee, daama la qabtay leedahay. Maadaama dagaalka Soomaaliya uu ka soo bilaabdo gobollada dhexe, waa sida Soomaalida ay yidhaahdaanna, nabadda Soomaaliya waa inay ka soo bilaabataa gobolladaas, wayna ka bilaabatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa anoo ah suldaanka ummadda Soomaaliyeed in arrintaas Ilaahay noo hirgeliyo. Soomaaliya burcad qalbigooda burcad wanaagsan Ilaahay isku soo midno, Soomaali mid iskarbadegan Ilaahay naga dhigo. Siyaasiyiintan wiifwiifka 4ta sane hungurigoobkaana Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa inuu naga qabto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, khaasatan dadka maamulka maanta haysta, ama madaxweyne Farmaajo ha noqdo ama maamul goboleedyada ha noqdo ama Qoorqooro wanaaggan faraha badan sameeyey. Wax walboo bini aadamka ay sameeyaan oo wanaag badan oo qurux badan, hadda Ilaahay baa raalli ka ah. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay in la sameeyo waaye kitaabka Ilaahay, in laysku dhaqo waaye kitaabka Ilaahay, in laysku xukumo waaye kitaabka Ilaahay, meesha uu jiro xukum in loo raadsado waaye. Marka maadaama aan islaam nahay, guri haddaan joogno iyo geed haddaan joogno iyo beled haddaan joogno, waa inaan islaamnimadeena caddaynaa, diinteenna gacanta midigtaa ku qabsannaa. Taasna waxay dhalaysaa qof walba xaquuqda ay leedahay inay hesho.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta kulankan ballaaran oo xafladdan ay soo agaasimeen ugaasyada iyo salaadiinta, duubabka iyo dhammaan ururka hooyooyinka oo dhan ee reer Jubbaland in aan ka soo qayb galno oo waxaa weeye aan waxaa weeye ku soo dhoweyno oo shirkii Dhuusamareeb 3 ka dhacay in aan u hambalyayno ayaa halkan aan waxaa weeye isugu nimaannay. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhammaan shacabka reer Galmudug. Waxaan leeyahay waxaad dhaxasheen hooyadii Soomaaliyeed ee Puntland marka hore sheeganaysa inaad maanta reer Galmudug u dhaxasheen. Waa inkaga mahad celinayaa marka koowaad taas. Shacabka reer Jubbaland oo dhanna waa inkaga mahad celinayaan. Waxaad ka shaqayseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan maanta waxay idiin hayaan si sharaf iyo cizi oo waxaa weeye aad shirkaas ugu qabateen ood ka shaqayseen ummadda Soomaaliyeed in aad wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqaysaan. Aad baan inkugu hambalyaynayaa marka koowaad. Marka labaad, Axmed Madoobe 9 sano ayuu joogay 5 kilomitir oo Kismaayo. 9kaas sano wax madaxweyne uu noo ahaa annagu reer Jubbaland haddii aan nahay ma jiraan. Waxa uu nagu haystay waa xoog unbuu nagu haystay, sharcina naguma haysanin, sharcina laguma soo dooranin, wax xoog ah ayuu nagu haystay. Ilaa haddana ma aqoonsanin inuu madaxweyne yahay, ma aqoonsanin. Waxaa madaxweyne hadda annaga aan u aqoonsannahay oo Jubbaland ee ummaddeeda iyo shacabkeeda isku duba riday oo 7 degmo ilaa hadda gacanta ku hayo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo hadda gacanta ku haya degmooyinka Jubbaland ugu ballaaran, isagaan aqoonsannahay. Shacabka iyo salaadiinta iyo ugaasyada reer Jubbaland waxaan marka annaga aan isku raacsannahay oo go'aan naga ah inaan dhisanno maamul Jubbaland oo ummadda reer Jubbaland oo dhan ay u dhan yihiin oo xar xol xalaal ah. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan baaq u dirayaa dhammaan madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha sihayaha iyo dhammaan golaha baarlamaanka oo dhan, xildhibaanada, in aan annagu haddii aanu nahay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo duubabkii reer Jubbaland iyo shacabka dhammaan inaan Axmed Madoobe aan aqoonsanayn, uu madaxweynena noo ahayn.
Nagala horleexiyo Jubbaland xor iyo xalaal ahna aan dhisanno. Taas ayaan soo dhowaynaynaa meel kasta afka shacabka Jubbaland anoo ku hadlaya. Hadal badan ma rabo inaan ka hadlo, salaadiintii iga horraysay ee hadalka soo dhammaysay. Waxaan rabaa inaan mar labaad u hambalyeeyo Axmed Cabdi Qoorqoor oo si waxaa weeye ehelnimo, walaalnimo ee ugu soo baaqay ummadda Soomaaliyeed inay isu timaaddo oo si gobonnimo leh u soo dhoweeyey. Asaga ayaan mar labaad u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Axmed Madoobe iyo Deni oo markii Deni la doortay ilaa hadda hal maalin aan Muqdisho ka soo degin, dowladda federaalka iyo calanka Soomaaliyeed oo isku garab sawirayo, anigu uma arko inuu madaxweyne danaynayo Soomaaliya inuu yahay, uma arko. Axmed Madoobena ma aha madaxweyne Jubbaland, asagana dan gaar ahay labadaba wataan. Imaaraad iyo waxaa weeye Kenya ayaana adeegsato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay hal dhin ugu soo wada joostaan ayaan soo jeedinayaa anigoo haddii aanu nahay shacabka reer Jubbaland.
Waxaanu taageeraynaa haddaanu nahay shacabka, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka reer Jubbaland, waxaanu taageeraynaa iyo aqoon-yahanka iyaga iyo siyaasiyiintuba shirkii ka dhacay Dhuusamareeb ee loo bixiyey Dhuusamareeb 3. Shirkaa waan taageeraynaa. Soomaali waxay gaartay ayaa annaga wax noo ah. Soomaali baan nahay, kamana harayno. Soomaali inteedii badnayd meeshaa way isugu tagtay, wixii ka soo baxayna waanu taageeraynaa. Taageerada annagu shacab ahaan aanu haynaa mid aan la gabanayno ma aha, waanu sheegaynaa, waanu caddaynaynaa. Arrintaas taageero buuxda ayaanu u haynaa shirkaas iyo wixii ka soo baxay. Qodobkayga labaad, dhaqanka Soomaalida waxaa mamnuuc ka ah ama faaxish ka ah ama wax xun ka ah ninku marti qaaday ood martidii oo aad gogashiisii tagtay, ood mar labaad tagtay, ood mar saddexaad la ballantay, ood haddana tiri ma imaanayo. Xaashaa kullilah, ceeb wey. Xaggee laga marayaa odayaashii reer Galmudug ee geelaad aragteen ururiyey, ee xeelaha xoolahaad aragteen ururiyey, ee inta meydiyaha ka hadla yiri war Soomaali baanu nahay, maanta waanu daallaye, war walaalayaalow wax Soomaali anfaca noo soo saara oo meeshaa ku hesiiya. Nimankii sidaa yidhi ee juhdigan aragnay shirkaa ku bixiyey, wax hoteela oo dadkaasi degeen ma laha, guryaa la wada dejiyey, lagu marti qaaday. Arrintan xaggee laga maraya? Waa ceeb. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaannu maanta raalligelin buuxda iyo maxaan ku nidhaahnaa raalligelin inaannu ka bixinno dadkii reer Galmudug, madaxdii meesha tagtay oo madaxweynaha qaranku u horeeyo. Siiba waxaan aad u sii ammaani doonnaa madaxweynihii gogoshaa dhigay ee muddada yar xilka hayay ee intuu isagu meeshii si aslaaxiyo ummaddii oo dhan isu keenay, Soomaali isugu yeeray. Kaas waanu u mahad celinaynaa. Maantana sidaannu u dhannahay waxaanu saaraynaa cimaamadaha, koofiyadaha, wax walba waanu saaraynaa, waa u mahad celinaynaa, raalligelin baanu siinaynaa haddaanu shacabkii reer Jubbaland nahay. Qoorqoor intaa waxaan ugu darayaa, galabta waxaan isla qaadanay inaannu bilad sharaf nabadeed aanu u xirno Qoorqoor. Madaxweyne jiraannu leenahay, Ilaahay ha ku taageero, Ilaahay shaqada aad waddo Ilaahay meel ha kula gaarsiiyo. Odayaal badan baa iga dambayn doona, xaalmarintana qaab baanu ugu talagalnay, qaabkaas ayaan u samayn doonnaa, waanaad arki doontaa. Markaan u soo noqdo Jubbaland, lix degmo hal nin baa haya maanta, Macallimi baa la yidhaahdaa. Axmedna Kismaayo iyo Afmadow buu wax degmaa ka haya. Dowladdu iyada aqoonsatay oo tiri hal 2 sanaan ugu darnay, laakiin shacabku arrin ay aada uga soo horjeedaan wey. Shirka waa cudur daartayo, xanuun baan sheeganayaa buu yidhi.
Siday isu qabanayso xanuun baan sheegtay oo anigu shirkii cudurdaar xanuun baan kaga maqanahay iyo communicatekii lagu diidayey waxan baan wax ka soo saaray. Jawaabteeda Soomaali baan u daynayaa arrintaa iyada. Waxaan rabaa inaannu caddayno mowqifkayaga ka odayaal ahaan inaanan marnaba aqbalayn in Soomaali kala tagto, in Soomaali ay meel kala aaddo. Annaga Soomaali baan nahay. Soomaali inteedii badan badnayd baa fadhiisatay. Dadka qayb baa waxay leedahay meesha Daarood baa ka maqnaa. Waxba kama jiraan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Daarooda isagaana fadhiyay, isagaana matela kuwa kale. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, annaga beri baan ka nahay. Soomaali waxay rabto ayaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa hagaag, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Intaa kabacdi markii khudbaduhu ay dhammaadeen, waxa ay nabadoonnadu ay sheegeen in ay mid ka mida nabadoonnada ay ka soo qaadanayaan madaxweynihii Galmudug Qoorqoor, waxaana ay halkan ay xaalmarin ku siinayaan madaxweynaha Galmudug nin u matala oo ay sheegeen inay dadka reer Galmudug ay ka raaligelinayaan, xaalna ka bixinayaan maqnaashihii madaxweynaha Jubbaland uu ka maqnaa shirka. Waxa ayna taasi u dhacday sida tan.
Waxaan rabnaa inaan bixinno haddii ilaah sabeyntii iyo wixii haddii Jubbaland laga tirsanayey inaan haddii ilaah idhahdo muxuu ahaa. Waxaan bixinaynaa tilmaamihii ugaaskii baan haddii ilaah suldaankii baan u dhiibaynaa sabeentii reer Galmudug, nabadeentii reer Galmudug, raaligelintii madaxweynaha, tii dowladda oo dhan haddii ilaah dhammaan cimaamada saara damarka, saara, saara damar. Reer Galmudug raalli ahaada, reer Galmudug raalli ahaada, reer Galmudug raalli ahaada. Madaxweyne Qoorqoor raalli ahaaw, annagoo Jubbaland reer Galmudug raalli ahaada. Suldaan naga gaarsiiy. Reer Galmudug, reer Galmudug naga raalli ahaada. Reer Jubbaland haddaan nahay samayn baa xilaynaa. Shirkaa kama maqnin, shirkaa kama maqnin. Qoorqoor ma qabato, Qoorqoor ma qabato, Qoorqoor ma qabato, insha Allah Qoorqoor ma qabato. Waxaan ka bixinay xaal.